Doctor Sakariya Cabdi Bade oo runtii loo magacaabay agaasimaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Runtii xilkaa aadka u weyn leh markaad fiirisaan iyo doctoorka, waxaad moodaa qof u qalma aqoontiisa, waaragnimadiisa iyo nin dee dalka soo joogi jira. Inta ugu badan waxaad moodaa commissionka doorashooyinka dadyooga inta badan looga magacaabi jiray waxa u badnaan jireen dad badanaa qurbaha ka yimaada ama aan deegaanka iyo dalkaba aan xaaladiisa wax badan war uga hayn. Laakiin Doctor Sakariye dee run ahaantii waa nin dhalinyaro ah oo magaaladan iyo deegaankan Somalilandba in badan kusoo koray, wax badanna soo joogay. Aqoonteediina waxaan rajaynayaa uu leeyahay, waad la wada socotaan, waana doctor. Waxaana rajaynayaa mas-uuliyaddaa loo dhiibay in uu ka soo bixi doono haddii Eebba idhaahdo.
Doctor Sakariya Cabdi Bede oo ah mid ka mid ah labeenta dhalinyarta magaalada Boorama gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba, inaynu markaa halkan caawa iskugu nimaadno oo aynu u muujinno booska loo magacaabay iyo meel ka sarraysaba inuu run ahaantii u qalmo. Wax ka farxad weyne ma jirto intaasoo dhalinyara inay maanta ku dhahdaan "Hambalyo Sakariye, waad mudan tahay halka aad joogtay iyo meel ka sii sarraysaba." Dadku waxyaabo badan bay run ahaantii isku garab joogsadaan, laakiin waxyaabaha la isku garab joogsado kuwa ugu qiimaha badan le waxaa ka mid ah inay maanta ku dhahdaan marka koowaad hambalyo, marka labaadna ay kuu duceeyaan, ay ku dhahdaan "Allah xilka kugu asturo."
Doctorku qof lagu farxay magacaabistiisa, sababta lagu farxayna ay ahayd inuu yahay shakhsiyad ku habboon booska la geeyey. Waxaana rajaynayaa inuu ka soo bixi doono.
Doctor Sakariya Cabdi Bade oo aanu leenahay ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mahadsanid madaxweyne, waxaad noo soo magacowday nin intaas halkan fadhida oon reer keliya ahayn wada matala dhammaan gobolkii iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna matala qalinkiisa iyo khibradda aqooneed ee hore la soo tijaabiyey xafiiska intii uu joogay komishinka doorashooyinka qaranka uu soo maamuusay, taasoo markhaati ka ah in maanta uu ku helay promotionkaas wanaaggii iyo xirfaddii fiicnayd ee uu qarankan soo gashaday. Inteena halkan fadhida iyo inteena daawan doonta waxaa iyadana u tahay dhiirigelin in qof kastoo dhalinyara oo aqoon sare leh oo dadaalay uu maalin maalmaha ka mid a dadaalkiisaas ku heli doono wax weyn.
Sakariye nin waliba intuu garanayay uu ka sheegay iyo in fara badan oo kale oo isagu qarsoon. Sakariye maalinkii uu shaqadan bilaabayay baan sii ogeyn inuu meeshan iyo meel ka saraysa uu hiigsanayay, because of waxaynu soo ahayn classmate baanu soo ahayn oo jaamacadda isku field baan ahayn oo BBA giisii ayaanu isku mid ahayn, oo isaguna project buu ahaa, accounting baan ahaa. Markaas buu classkooda ka ahaa leader. Markaasaa dareemaysa inuu maxay haydeenay nolosha mustaqbal fiican iyo horumar fiican ka samaynayo, tiina uu gaadhay. Waxaana u rajaynayaa in meesha iyo meel ka saraysa oo gaadho.
Sakariya Cabdi Bade, dee ilaa intaan soo fadhiisanay waa la waday umaale ismalii, dee cid baa kaaga aqoon badan oo in badan baan classmate soo ahayn, saaxiib dhow soo ahayn, meelo badan soo wada jabnay. Insha Allah waxaa laga sheego dhanna markhaati baan usoo ahaa. Keliya waxa bannaanun dee malaa inaan u ducayno, waa inaan 100% ku kalsoonnahay halkan iyo meel ka sarreysaba ka soo bixi kara. Insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa un dee inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay munaasabadan quruxda badan. Waxaanu mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay oo ugu horeeyo Shaadiri. Intaa marka laga imaado, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo xubnihii kuwan ka horreeyey ee uu hogaaminayey Riyaraac oo ahaa wakhtigii aan kusoo biiray commissionka, kuwaasoo i siiyey kalsooni aan ku muujin karo xirfadda iyo aqoonta iyo wixii aan kusoo dari lahaa komishanka doorashooyinka qaranka, taasoo natiijadeedii maanta uu madaxweynuhu ii gartay inaan noqdo agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka. Dad badanoo xaggan fadhiya, sida ay sheegeen, waxaan u malaynayaa 27kiina xaggaa fadhiya midba dhinac baanu iska soo gallay. Ha ugu horeeyo Tawakal Cabdi Cali oo isku malcaamadaanu ahayn, iyo Maxamed Ismaaciil Carab oo malcaamadii Sheekh Ismaaciil aanu iskala soo bilownay secondarygii, iyo Cadfataax iyo qaar kale aan isku kalaas ahayn.
Jaamacadda iyo Mixile iyo Axmed Good iyo aan isku soo iyo tiimka isboortiga anoo weyn aan kusoo noqday isboortiga. Waktigii lodkeenu ay noqonayeen seere-eeda, dee xaaladda gobolku way iska barakaysneeda isboortigu. Markaa dhinaca waxbarashada iyo dhinacaasaan u leexday, kabacdina anoo weyn ayaan isboortigii kusoo noqday. Markaa bahda isboortiga oon ka tirsanahay, bahda tacliinta sare macallimiinta iyagana waan u mahadnaqayaan ka tirsanahay, iyo dhammaan cid kastoo duco iyo tahniyadba iisoo dirtay. Beerka ka ogsooni, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xiga, arrintani mas-uuliyad weyn weyn weeyaan kolley. Horena dee meesha waan uga soo shaqeeyey, 7 biloodna waxaan soo ahaa, 6 biloodna waxaan soo ahaa kusime, iminkana xafiiskii ayaan ku wareegay. Marka insha Allah dee wixii nafurnimo iyo waayo aragnimo iyo hal abuurnimo aynu kusoo kordhin karno shaqada qaranka iyo shaqada commissionkaba waanu kusoo kordhin doonaa. Shaqaale weynaha commissionka iyagana aad baan u salaamayaa, inta xarunta dhexe, kuwa gobolada iyo 38,000 oo shaqaale ah oo aanu soo wada shaqaynay oo aan soo maareeyey doorashadii isku sidkanayd ee u dambeysay, oo ardayda jaamacaduhu ay qayb ka ahaayeen, ciidamadu ay qayb ka ahaayeen. Dhammaantiin ducada aad ii soo dirteen Allah inoo aqbalo, wixii dadaala ahna yaraysan mayno. Intaasaan kusoo koobayaa.